Wanaagsan oo wacan saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada barnaamijka ifiyo oo toddobaadkan aanu diiradda ku saari doono dagaalka dowladda dhexe ee Soomaaliya ay kula jirto ururka Al-Shabaab. Dagaalkaas ayaa ka socda deegaamada Galmudug iyo weliba Hirshabeelle, waxaana dhowaan la rajaynayaa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland inuu ka bilowdo. Waxaana dagaalka hogaaminaya saraakiil iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo asagoo laftigiisu jiidda hore kulaalaya. Dowladdu waxa ay sheeganaysaa guulo waaweyn oo wax ku ool ah in la gaaray, islamar ahaantaasna deegaamo hor leh laga qabsaday Al-Shabaab, meesha mararka kale aynu maqlayna dowladdu deegaamay hore u qabsatay inay ka baxday. Waxaynu eegi doonaa fursadaha dowladda Soomaaliya ay haysatay, madaxweynuhu hogaaminayo, in ay dagaalkan ku guulaysato oo Soomaaliya markaas argagixiso ay ka marnaato, iyo weliba caqabadaha hortaagan iyo meesha dagaalku uu marayo. Waxaa barnaamijkan igala qayb qaadanaya Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo siyaasadda caalamka ka faallooda, si fogna oga faallooda weliba tan Soomaalida, oo aan waqtigiisa qaaliga uga mahad celinayo. Wuxuu ka mid yahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee mar walba arrimaha Soomaalida markaa u ololeeya. Professor, oo kusoo dhaweynaya.
Cabdulxaafid, waa mahadsantahay walaal, aad baan kugu mahadcelinaya fursaddaad i siisay. Waan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, waan salaamaya maarta.
Hagaaga, waa kaa qaadnay. Daawada qeybaha dambe barnaamijkan waxaa ku daawan doontaan ururka Midowda Yurub oo markaas Soomaaliya macaawine ay siin jirtay ka joojisay, kadib markii musuq baahsan oo xargagoostay lagula dhaqay lagula kacay macaawino la siinaya dadkaas Soomaalida ee abaaruhu ay la daalaa dhaceen. Ugu dambayntana waxaanu eegi doonaa warar sheegaya madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa sida hadalka loo dhigay, annagu ma xaqiiqa ma hayno, in uu markaa ku dacweeyey dowladda Imaaraadka, waa sida dadku ay leeyihiin waxa ka jira. Professor, marka hore haddii aynu ku hormarno dagaalka, dowladdu guulo fara badan ayay sheeganaysaa iyo Al-Shabaab maalmo inay u dhiman yihiin sida dadka qaarkood ay leeyihiin. Marka hore waa maxay aragtidaada ku wajahan dagaalku meesha uu marayo iyo caqabadaha dowladda haysta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta runtii madaxweyne Xasan waa ka go'an tahay saan filaya inuu la dagaala nimankan khawaarijta ah, nimankan dalka degay inuu la dagaalo, micnaha way ka go'an tahay sida muuqata. Waa midda uu tuutaha u gashaday, maantana uu ku sug yahay ilaa 50 iyo dhowr beri magaalada Dhuusamareeb. Laakiin mushkiladda hortaala waxa weeyaan, dagaal markaad qaadaysid, dagaalku wuxuu u baahan logistic u baahan yahay, dagaalku diyaar garow u baahan yahay, dagaalka istaraatiijiya u baahan yahay, dagaalku wuxuu u baahan yahay dad micnaha military oo khubro ah oo runtii kaa kaalmeeyo waxa maanta yani waxa aad wajahaysid iyo nooca aad wajahaysid. Marka u horeysa waxa weeyaan dagaalku waa qaraamo badan buu leeyahay, waa kuwa waa costly weeyaan. Haddii marka logisticadii loo baahnaa aadan diyaarinin, haddii istaraatiijiyadii loo baahnaa aadan diyaarinin, haddii micnaha waxa weeyaan yani ciidamadii runtii yani aad dareemaysid in yani wasiirkii gaashaandhiga iyo taliya ciidanka ay isku xun yihiin oo yani aysan hal page fiirinaynin, marka taa waxay keenaysaa fashil bay keenaysaa. Marka waxaa loo baahanya madaxweynaha si uusan u fashilmin oo dagaalkaana runtii uu ka run sheego, ummadda Soomaaliyeedna uu u sheegay dhabta waxa meesha ka jira. Madaxweynaha waxaa looga baahan yahay horta marka hore put your house in order, yani gurigaada horta hore waraaji. Haddii marka yani taliyihii ciidanka iyo wasiirkii difaacaba aysan runtii waxa weye shaqeyn fiican ayna ka dhexaynin, inaad bedesho micnaha taliya ku-xigeenka iyo maarata iyo maarata taliyaha lugta, wax badan oo ay soo kordhinaysa ma jiro. Waxaan runtii dareemayaa waxa weeyaan dagaal wuxuu ku jiraa runtii aan yani dhici karto in dhibaato badan oo ku wajaha, ama uu dabadheeraado ama uu ku guuldaraystaba. Maxaa yeelay sida hadday wax u socdaan yani waxa weye sida xadad ma wey. Midda kale oo guuldarada keenaysa waxa weeyaan waxaa la hubaynaya dadkii qabaaisha ahaa. Qabiil iyo qaran meel ma wada galaan, dab iyo dhagax iskuma dhuftee kala dhiciyay weeyaan. Qaran waxa weeyaan waxaa loo baahnaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto iyo kab kastoy ku nooshahay inay dagaalkan si baaxad lagu qayb galaan oo aan markaa loo kala harin. Laakiin hadda waxaa moodaa runtii inuu madaxweynaha address garaynayo dadka beelaha dega gobolada dhexe keliya. Marka dadkii marka Soomaaliyeed runtii Waxaa maskaxdooda marka yani kusoo dhacaysa micnaha dagaalka waa dagaal u dhexeeya beelaha dhexe iyo maarata waxa weeyaan Al-Shabaab. Narrativekaasa marka waxaa moodaa runtii inuu aad iyo aad u xoog badan yahay. Haddana dadkii marka beelaha iyo beelaha wada yani gobolada dhexe degayay ayay moodaa naftirkoodii inay micnaha runtii ay madaxweynuhu runtii yani ay sidii la rabay aysan isu garab istaagin oo runtii ay xagal daacinayaan yani dagaalka habka ku socdo. Marka 52 habeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka uu maanta fadhiyo Dhuusamareeb, yani waxa weeyaan guulo la taaban karan uusan soo hoydin, yani micnaheedu waxa weye su'aala badan baa u baahan marka in laga jawaab u baahan. Marka meelaha marka ay soo gasha Al-Shabaabka oo haddana yani ciidamada ay ka baxaan, haddana ay kusoo noqdaan, sababaha keenaya waxa weeyaan waa in micnaha isla xisaabtan uu jiraa. Marka waa in dad micnaha yani mas-uuliyaddeeda ay qaataan waxa dhacaya. Haddii marka dagaal socdo, dad mas-uuliyad yani aan dad mas-uuliyad yani waxa weeyaan aan lagula xisaabtamaynin, ana dagaalka fashil buu keenayaa, fashil buu keenayaa. Marka ugu horreysa madaxweynaha joojiya qabaa'ilada hubaynayo. Qabaa'ilada hubaynayo waxa weeyaan pro government militia yidhahdaa, pro militia government, sorry, pro government militias. Waxa weeyaan yani taariikhdooda wax fiican maaha. Meelo badan baa lagu soo tijaabiyey, meelihii lagu tijaabiyeyna fashil baa ka dhacay. Marka waxay ahayd in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu xoojiyo, in yani strategy fiican uu la imaado, in micnaha waxaa wasiirka ilaa taliyaha ciidanka ilaa taliyaha ku-xigeenka iyo taliyaasha kala duwan ee ciidamada ay sameeyaan waxa loo yaqaan central command ay sameeyaan, oo halkaas macna waxa weeyaan dagaalka laga abaaro. Waxaad moodaa runtii siyaasiyiintii iyo maarata muxuu ahay sheeg taliyihii, yani waxa weeyaan wasiirkii gaashaandhigga inay uniform gashanayaan oo meesha ay ka dhacday uga sawir. Micnaha waxa weeyaan yani waxa weeyaan videoda lasoo gelinayo iyo social media wax la gelinayo waxay ka turjumaysaa, waxaad bixinaysaa sartii ciidankaad bixinaysaa, sirtii ciidanka ayaad bixinaysaa. Taa marka waxay keenaysaa waxa weeyaan in micnaha waxay keenaysaa in yani ciidanka waxana yani qalab ku haysta, agab ku haysta, meelo usu socda iyo kulli macnaha aad bixisid. Marka taa naftikeeda waxay keenaysaa fashil hor la keenaysaa. Waa in macnaha dagaalka marka la qaado dagaalka uu sir yahay, waa in ciidanka agabka loo banaa loo dhamaystiraa, waa in ciidanka meelaha ay qabsadaan ay degaan oo ay degaan oo agabkoodii iyo waxoodii loo dhamaystiraa, waa in ciidanka logisticoodii ay haystaan, waa in micnaha waxa weeyaan dadkan pro government militiaska ah la yareeyo. Maxaa yeelay waxay keenaysaa in la yidhaahdo macnaha yani waxa weeyaan qabaa'il baa kiciyo oo lagu ayaa ku kicinay. Micnaheeda ma ahan in macnaha aad sidaa micnaha waxaa ku hayo oo kaa soo horjeedo cadow micnaha less corrupt ah oo xagga corruptionka dowladda ka yar, corruption marka dowladda la fiiriye ka yar ayaga. Waxaa kaa soo horjeeda yani niman dhalinyaro ah oo Al-Shabaab la yidhaahdo oo qabiil kasta ka kooban oo qabiil ayaga baa meel iska saaray. Waxaa ka soo horjeeda yani dhalinyaro Al-Shabaab la yidhaahdo ideology ku dagaalamaya, ideology ku dagaalamayaan nimankan halkaa ku halkay nimankan qabiilka ku dagaalamayaan. Marka qabiil iyo ideology ma isqaban karaan. Waxaa moodaa runtii inay ka horeeyaanba oo dhinaca yani aad uga horeeyaan. Markaan sidaa leeyahay, micnaha waxaan ka turjumayaa waxa weye waaqaca labta ah ee madaxweynuhu wajahayo. Marka shaki igama jiro niyadiisa inay fiican tahay, laakiin tabta iyo xeeladii iyo istaraatiijiyadii ayaa ka maqan.
Waay, haddii aynu eegno arrimaha ku saabsan Al-Shabaab inay ideolojiyo ama fikir ay ku dagaalamayaan, cid walbana ay ka kooban yihiin, Danab ciidamada Soomaaliya ee sida gaarka u tababaran, Maraykanku u tababaray, Haramcad, Gorgor, cid walba oo Soomaaliya ayay ka kooban yihiin. Macawisleydu kuwa Hirshabeelle jooga iyo kuwa dhinaca Galmudug joogo dagaalamaya, qoysas badan bay laftigooda ka kooban yihiin. Ma waysan muuqanin in haddii ay noqoto fikir lagu dagaalamayo dadka doonaya dalkooda inay argagixiso iyo Alqaacida ka tirtiraan, inay fikir iyo ideolojiyo labadaba ay ku gacan sarrayn karaan amase ay ku dagaalamayaan waxaa ku taagan yihiin?
Walaal, waxa weeyaan horta ciidanka inuu ka kooban yahay yani dadka Soomaaliyeed waa idil, shaki ma laha taas. Waa tan aan leeyahay, war ciidanka uu xooji, ciidanka ku eka uu xooji oo agabka u baahan yahay, logisticada u baahan yahay, istraatiijiyada u baahan yahay, ma ciidanka habay oo micnaha dad military oo khubaro ah oo military ah oo sax ah oo dagaalkan ay ideology ahaan ay sax ka tahay inay galaan oo dalkooda ay xoreystaan oo argixis dalkooda ay ka qaadaan, ka xoreeyaan, ay dhab ka tahay meesha inaad keenta loo baahan yahay. Maxaa yeelay haddii ciidanku micnaha waxa weye uu moral jab ku imaado, yani dadkan macawisleyda aad ku tilmaanto maleeshiyaadka ah, yani waxa horumar ma keeni karaan, tababar fiicanna ma haystaan, yani waa dad qabaa'il ku dagaalamayo. Marka taana waxay keenaysaa fashal ay keenaysaa. Maxaa yeelay yani dagaalku yaan loo fahmin keliya dagaal ku eg gobollada dhexe keliya oo qabaa'ilada gobollada dhexe keliya ay ku dagaalamayaan, laakiin waa in dagaalka laga dhigaa narrativeka la iibinaya inay noqotaa dagaalkan dagaal Soomaali dhan ay ku jirto.
Waaya, haddii aynu arrintaa laftigeeda
Oo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan,
Waaya.
dadka Soomaaliyeed Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr inta degan ay qayb ka yihiin oo ka wada dagaalamayaan. Narrativekaas laba markaa inuu gadaal rabaa marka. Oo dadka micnaha ku nool Puntland, dadka ku nool micnaha Galmudug, dadka ku nool South West, dadka ku nool micnaha Hirshabelle, dadka ku nool Jubbaland, kulli ay ka wada qayb qaataan oo micnaha kulli ka wada qayb Soomaaliya markaan loo kala harin.
Waaya. Waaya.
Oo micnaha waxaa waaye ciidankoodii ay garab istaagaan, dadka Soomaaliyeed ay garab istaagaan. Laakiin haddii waxa weeye mushkiladda maanta waddanka haysta waxa weeyaan yani dadka Soomaaliyeed yani hal cilla haysata. Nimankan 15 sana ay xukumayeen waddanka Soomaaliya, xukumayeen, joogeen gobolladaas ay ku noolaayeen, ay xukumayeen. Marka waxay leeyihiin dadku cabsi ah dadku waxaa ku jirta ah madaxweynaha iyo xukuumaddiisu waa dad corrupt ah oo micnaha waxa weeyaan yani alternative justice micnaha kale nama siin karaan ayaa dadka ku jirta, cabsi baa dadka ku jirto. Maxaa yeelay haddii inta meeltaad geshad ka baxda ay beri soo noqdaan, dadkii meesha deganaa way diidjabayaan, waxay leeyihiin maxaan dadkan aan u colaysanaynaa, beri bay soo noqonayaan. Marka waa inaad keentaa justice systemkooda ka fiican, waa inaad keentaa maamul hufan oo kooda ka fiican, waa inaad keentaa, waa inaad ku qancisaa ummadda Soomaaliyeed inaad ka maamul fiican tahay, ka justice fiican tahay. Haddii marka dadka ay taa arkaan, aydan dadkaan qori lagu tuurin ay dadka ay kasoo bixi lahaayeen. Laakiin hadda mushkiladdu waxaa weeyaan waxay leeyihiin nimankan haddii dowladda markaas barbar dhigtaan xagga micnaha cadaaladda nimankaana u dhaway leeyihiin, xagga good governance ayagaa u dhawaa leeyahay. Marka taa marka waxay keentay in yani lagula tartama who is yani good governance kee dowlad wanaag yaa lagu tartamaya.
Waa gartay Cabdiwahaabow, adigoo mahadsan 100%. Al-Shabaab waynu ognahay waxa ay sameeyaan oo ah inay dadka argagax geliyaan, cabsi geliyaan, meeshay tagaana qof jilicsan iyo xataa ubadka aysan daynaynin. Marka cadaaladda dowladda iyo dowladnimada iyo qarannimada in laga doono oo aan Al-Shabaab loo doonanin, ilaa ayago qofkii inay khasbaan oo ay dilaan ma ahane xaqiisii siin maayaan. Sidaasaa looga baqanayaa dowladdu inay booskaas buuxiso, ay markaa ummadda Soomaalida qalbigeeda hanato waa lama huraan. Laakiin waxaan rabay inaan ku weydiiyo, haddii waxaad tiri Hirshabeelle iyo Galmudug oo keliya shacabka degan maahane, Soomaaliya dhan lagu baahiyo ayaa loo baahan yahay, dowladduna ay hanato qulubta shacabka Soomaaliyeed oo dagaalka ay qayb ka noqdaan. Macawisleyda markaa fiirisid, shacabka kale oo degan meesha la yihahdo Hirshabeelle iyo Galmudug markaa eegtid dowladda ka feer dagaalamaya, ciidamada dowladda ka feer dagaalamaya, ma waysan taasu ahayn bilow cusub inta aan loo gudbinin Koonfur Galbeed iyo Jubbaland laftiga?
Fiiri, haddii qabailada la hubeeyo oo qabail dowladda ay hubayso, qabailada gobolada dhexe ay hubayso oo hubka ay ku keli yeesho, maxay dareemayaan qabailada kale aan deganayn gobolada dhexe? Maxay dareemayaan? Waxay dareemayaan in loo noqday 1991kii oo qabailo xoog badan soo baxi doonaan oo hubkii la siinayo oo macnaha waxa la siinayo. Hadhowna macnaha ay dhici karto in markii dagaaladan ay dhamaadaan ayagana waxa isku soo jeestaan oo macnaha runtii ay noqoto sida haddaba ka dhacday gobolada, yani ka dhacday yani Hirshabelle ka dhacday, in beelo walaalo ah oo wada degan ay soo adeegsadeen hubkii dowladda ay siisay oo muddo lagu dhex jiray. Marka midaan ka digaa taa weeyaan, waxaan ka digaa taa weeyaan in lagu kala yeelo hubka yani waddanku leeyahay oo runtii ummadda ka dhexaysa in yani lagu kala yeelo keliya yani dad micnaha gobollada dhexe keliya in lagu kala yeela. Laakiin taas marka ay keeni karta inay ka caroodaan yani beelaha kale Soomaaliyeed ee meelaha fog degan.
Laakiin beelaha kale laftigooda waa loo soo socdaa.
Marka
Tusaale, madaxweynuhu wuxuu sheegay dhamayso, dhamayso hay.
Marka beelaha kaloo la socda waa la socda, waa verbally, waa iska verbal weeyaan. Laakiin mushkil waxa weeyaan, waxaa jirta hataa haddii loo soo socdo ay sax tahay oo run ay tahay loo socdo, yani waxa weeyaan, yani beelahan la hubaynaya mididana anigaan kasoo horjeedaa guud ahaanba. Waxaan rabay in ciidanka xoogga la saaro oo ciidanka beelaha doorkooda keliya ku ekaadaan logisticada, inay biyaha bixiyaan, inay cuntada yani la garab istaagaan, micnaha waxa weeyaan ciidanka inay caafimaadka ay ka qayb qaataan oo yani first aidka ay ka qayb qaataan. Yani doorka bulshada wax badan baa ugu banaan, wax badanaa ugu banaan oo runtii dhigma xataa yani hubku dhigma. Maxaa kamid ah cunto bisil inay keenaan, inay daawooyin keenaan, inay yani gabdhaha Soomaali dahabkooda iibiyaan oo ay ku taakuleeyaan ciidanka dowladda ay ku taakuleeyaan, in micnaha yani waxa weeyaan yani ciidanka logisticoodii la siiyo, waxaasoo in ciidanka niyadda loo dhiso, waxaas ay doorkaas ay qaadan karaan, shicibku qaadan karaan. Laakiin shicibka in loo qaybiyo hubka loo qaybiyo, dhibka ka weyn baa imanaya, dhibka hadda iminka jir mid ka weyn ay marayaan. Midda kale xusada badan waxa weeyaan, arrinta kale xusada badan waxa weeyaan, ilaa telecommunicationka waddanka ay dowladdu gacanta ku dhigayso, nimankan ayagana waxay in laga adkaado muddo badan bay qaadanaysaa. Maxaa yeelay telecommunicationkii dowladda gacanta kuma haysa, waa private weeyaan. Waana waxay akhbaar isugu gudbinayaan oo mushaaraadkooda isugu gudbinayaan oo wax walba logisticooda isugu gudbinayaan. Haddii marka taa aan la xirin oo dowladda aynan la wareegin muddo sanad ama 2 sana inta operation socda aysan la wareegin, macnaha telecommunicationka aysan la wareegin, macnaheeda waxaa weeye waxaaba yaraatay ay yani dagaalka ma ku dheeraanaya, dagaalkaa ku dheeraanaya. Xilligan xaadirkaana dadka Soomaaliyeed runtii wadamada adduunku bay ka daaleen, aad bay ugu daaleen. Marka hadda waxaa xooga la saaraya Niger iyo Sudan iyo waxa waaye Ukraine iyo meelahaas adduunku aadaya. Marka madaxweynuhu wuxuu ku soo aaday xilli runtii uusan logistically iyo strategically intaba uusan ciidankan diyaarinin ama dagaalkan uusan diyaarinin. Waa dhici kartaa inuu ku guulaysta, waa dhici kartaa inuu ku guulaysta, laakiin waxay qaadanaysaa muddo dheer bay qaadanaysaa, maaragtay, muddo dheer bay qaadanaysaa, dagaalku wuu sii dheeraanayaa.
Waaya, haddii aynu dhinaca kale ka eegno, waad sheegtay caqabadaha aad sheegtay madaxweynaha iyo dowladda haysta, fursadaha dowladdu ay haysato aad isleedahay haddii boorka laga jafo Al-Shabaab gacanta sare way ka dowladda ay gacanta sare yeelan karta, maxaa ka mida intaanan u gudbinin arrinta khilaafka ee dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Puntland iyo weliba musuqa baahsan ee World Food Program ee ka taagan? Soo dhowo.
Afar shay dowladdu waxaa loo baahanya inay xoogga saarto.
Ko.
In marka ugu horeysa in ciidamada ay isku shaandhayso oo wasaaradda gaashaandhigga wasiir ka soo bilaabo ilaa iyo taliyaasha kulli ay runtii dowladdu dad yani yaqaana, saraakiil military oo khubro ah oo saxa oo dagaalkan ay dhab ka tahay ay keento. Maxaa yeelay wasiir iyo taliya is haysta, yani waxa weye guul badan lagama filaya, guul badan laga filaya. Taa mid weeyaan. Midda kale oo dowladda laga baxaa, logisticada inay diyaariso, ciidanka logistickiisii inay diyaariso oo yani runtii ku filan ah. Midda afraad, mid saddexaad waxa weeyaan goobaha ay dowladdu qabato inaysan ka bixin oo micnaha waxa weye laga military laga sameeyo, shicibka micnaha waxa weeye loo furo tasiilaad, maaragtay, sida yani iskuuladii dib loo furo, yani caafimaadka dib loo furo, ay garab socota khadamaad kale oo micnaha waxa weeye lagu kasbanaya, dadka lagu kasbanaya ay garab socoto. Keliya aysan garab soconin ciidan ma la dejiyo oo laga soo cararaysan hayn, laakiin ciidanka uu shicibka dhex galo, shicibka u furo iskuuladii, yani caafimaadkii, shicibka uu qayb ka qaata micnaha degaankii marka ay qabtaan aysan ka bixin. Midda kale waxa weeye, arrinta kale oo muhiimka ah waxa weeyaan wadamadan micnaha yani deeqda bixiya oo Soomaaliya saaxiibka la ah inay dagaalka ka qayb qaataan ayagana, oo runtii waxa weeye ay bixiyaan oo drones ay ku deeqaan oo wax taa mid weeyaan. Midda kale, ATMIS ama AMISOM haddaynan dagaalka ka qayb gelin, waddanka ka baxda. Wixii ayaga la siin lahaa dowladda, wixii kuwaan la siin lahaa oo ATMIS la siin lahaa la siiye, micnaha waxa weye ciidanka Soomaalida la siiye, oo marka logistic ahaan yani waxa lagu qanciye, micnaha logistic ahaan ha la siiye. Haddii taa aan la yeelaynin, ATMIS micnaha waxa weye hadda waxay qabanaysa malaha. Waxay ahayd inay dagaalka la gasho, inay dagaalka la gashay ahayd. Macnaha waxa weeyaan ciidamada dagaalka inay la gashay ahayd, lama gelin, xorriyada ku kooban yihiin. Markaas waxay qaadanayaan micnaha waxa weeyaan lacag aad u fara badan oo ka imaaday European Union ka imaaday. Lacagahaas marka u wareejiya, marka siiya ciidanka Soomaalida. Haddii 20 ama 30% laga siiya ciidanka, wax badan buu qaban lahaa, wax badan buu qaban lahaa maartay. Ama yani waxaa moralka u dhismi lahaa, logistic far badan uu yeelan lahaa, strategies buu yeelan lahaa. Arrinta kale oo muhiimka waxa weeyaan, walaal, waxa weeyaan ciidanka dowladdu waa inaan la qabiilaynin, complete inaan la qabiilaynin weeyaan. Haddii la qabiilayo ciidanka, waxa weye ciidankaas waxa weeyaan yani ma samayn doono horumarka, ma samaynayo dagaalada iminka dhacay, horumarka ma samaynayo. Waxaa ku hayo nooca cadowgaad wajahaysid, waana taqaanaa cadowgaad wajahaysid. Waa cadow micnaha waxa weeyaan ideology ku dagaalamayo, waa cadow micnaha waxa weeyaan corruption badan aan lahayn, waa cadow waxa weeyaan maarta yani waxa weeyaan yani sanado badan xukumayay meeshaas iyada ay dagaalada ka socdaan, oo dadkii deganaa ay brainwashing ku sameeyeen, oo yani ideology ahaan iyo caqliyad ahaanba ay yani isku mid yihiin. Maxaa yeelay waxay leeyihiin dowladda haddii soo gasho yani ammaan ba helaysaan, 91-kaad ku noqonaysaan. Narrativekii baa laga qabsaday dowladda, laga qabsaday dowladda, narrativeka ayaa laga qabsaday. Waxaa dowladda laleeyahay micnaha waxa weeyaan haddii aad yani aad annaga dadka waxaa lagu qancinaya haddii annaga aad micnaha meesha ka baxno, micnaheeda waxa weeyaan waxaa lagu noqonaya 91-ka lagu noqonaya, idinkaa islaynaya, idinkaa yani waxa weye isdhacaya, idinkaa hubka isku adeegsanayo. Yani cabsi noocaas fara badan ayaa ku jirto qabaa'ilada naftikooda haa. Marka cabsida in laga saaro.
Dhamayso cami.
Waa dhamay walaal.
Waa gartay, aad iyo aad umahadsan tahay. Daawadeel, waxaad daawanaysaa barnaamijka Efiye oo aanu ku wareysanayno aqoon-yahan Cabdiwahaab Cabdisamed, Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed, aan aad uga mahad celinaya. Waxaan jeclahay inaanu ka gudubno qodobkaas ku saabsan arrimaha dagaalka, isbarbardhigga labada dhinacba. Waxaa xusid mudan haddii dowladda, dadka Soomaaliyeed iyo dowladdu ay doonayaan inay dalkooda ka xoreeyaan argagixiso, shaki kuma jiro in xalka ummadda Soomaaliyeed gudahooda uu ku jiro, oo si kastoo garab lagu siiya dabadda wax laga soo dhoofiyey aadan marnaba ku qancaynin. Ummaddu inay isku tashato, ayatiinkeedana ayadu gacanta qabsato, Ilaahayna tala saarato, waa biyo kama dhacaan. Professor, laba qodob oo kookooban aan jeclayn inaanan ku dheeraanin haddaan mid wax kaa weydiiyo. Waxaa lagu soo warramayaa gargaarkii loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen in Hay'adda Cuntada Adduunka loo soo mariyey in markaas musuq baahsan oo xargagoostay lagula kacay. Yaa arrintan ka mas'uula baad is leedahay?
Horta May 2022-kii ayaa lagu dhawaaqay Soomaaliya in yani macluul baahsan ay ka jirto. Marka lacag 7 milyan meelahaas gaaraysa ayaa runtii loogu deeqay WFP. Sida hadda wararka ay sheegayaan, in ka yar 1 milyan ayaa gaartay dadkii. 6 milyan iyadoo waddanka yani waxaa kala qaybsaday dowladdii iyo WFP, yani WFP micnaha yani shaqaalaheedii ama saraakiisheedii ayaa qaybsan leeyahay, si warbixinta ay leedahay. Meesha ceyrinka lagu kala qaatay. Micnaha waxa weeye waxyaabaha yaabka leh waxaa kamid ah WFP. Waxa weeye runtii waxyaabaha yaab kale ay samaynayaan waxaa kamid ah dadka beerleyda hadda inay ku qancinayso beeraha inay kasoo tagaan oo la siinayo $130 la siinayo, oo micnaha ay soo gelayaan xeryo xerooyinka IDPska ay soo gelayaan, oo dadkii beerleyda aan lagu dhiirigelin beerihi inay qotaan oo micnaha wax soo saar ay sameeyaan. Wax soo saarkii iyo food securityga waddanka lagala dagaalamaya. Yani saraakiisha dowladdina waxay noqdeen musuqmaasuqii baa ragaadiyey, kuwana musuqmaasuq ayaa ragaadiyey. Marka waxay noqotay Soomaaliya waxay noqotay goob lagu tugsadagaba, oo marka qofkii hay'addii samaynaysa, hay'addii rabtay inay lacag samaysaa, Soomaaliya ku tugsanaysa caalamka maaragtay, ama United Nation ha noqoto, ama New York ha noqoto, ama Paris ha noqoto, ama London ha noqoto. Waxa weeyaan Soomaaliya lagu tugsanaya dad Soomaaliyeed oo macluul ah oo macnaha haba yaraatee yani waxba haysanin, oo waxaa dhici karta mar xataa suuq waxay soo geliyeen dadka Soomaaliyeed 70%, yani in ka badan 7 milyan, sorry, in ka badan 7 milyan oo qof ayaa macluul qarka u saaran leeyahay, macluul qarka u saaran. Micnaheedu waxaa weeye lacag keena micnaha lagu tuugsanaya lacagtiida, haddana si fiican looma maamulaayo, lama manage garaynaayo. Micnaha waxaa weeye cayrigeelo ayaa lagu ka qaybsanayaa. Marka mushkiladan waxa weeyaan reer galbeedka waxaan ka keli laanahay, war Africa uma baahno humanitarian aid. Soomaaliya waxay u baahan tahay reconstruction ay u baahan tahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay Marshall Plan bay u baahan tahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay development ay u baahan tahay. Waxaan ka joojiya ma ogola. Marka waxa weeyaan saddex shay ayay runtii ku wadaan waddanka.
Humanitarian aid waxa la yidhahdo, waxa la yidhahdo dimuqraadiya waxba ka jirno oo beenbeen oo Ilaahay xaalkeeda og yahay, iyo waxaan la dagaalamaynaa Al-Shabaab oo security issues aan ka hadlaynaa. Wax kaloo ay hayaan reer galbeedkan oo Soomaaliya maanta ay ku hayaan ma jiraan, waa zero. Marka walaal, runtii marka dhabta aan kuu sheego, waxa weeyaan waddankan, waxa weeyaan nimankan yani hay'adkan gargaarka muddo 30 sano ay Soomaaliya joogaan, billions, trillions ku baxday, mana ka muuqato micnaha on the ground, on the groundkana kama muuqato.
Way aad iyo aad umahadsan tahay. Dabcan in baaritaankaas la sameeyo waxaa amray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres. Warbixintuna sidaas ayay sheegaysaa. Ciddii u baahan inay faallo dheeraada ka hesho arrintaas, warbaahinta Reuters ayaa maqaal dheer ka qortay oo hoos arkaysaan baanu kasoo xiganay, oo sheegaysa siday wax u dhaceen iyo in hantidaas la masuqay. Aad arkayseen carruurta Soomaaliyeed inay ka baahan yihiin, barakac iyo abaarana ay saameeyeen. Waayahay, ugu dambeyntii waxaa warar la isla dhex marayaa, Professor Cabdiwahaabow, annagu ma xaqiijin karno ka Brit Somali TV ahaan xaqiiqada warkan, laakiin waxaa la isla dhex marayaa in dowladda dhexe Soomaaliya ay dacwo ka geysay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintaas adigu ma maqashay? Maxaase ka dhaba intaad la socotid hadday jirto?
Wallahi horta arrintaani ma maqlin, hadda baan maqlayaa, laakiin waxaan kuu sheegay Xasan iyo Deni waxaa ka dhexay personality politics aa la yidhahdaa. Waa personality issues waxa ka dhexeeya, waa laba qof, laba shaksi oo waxaana siyaasad isku hayo weeyaan. Laakiin waxay hilmaameen inay mas'uul yihiin, waxay hilmaameen inay shacab dhan hogaaminayaan, waxay hilmaameen in waddanka Soomaaliya maanta uu dhibkan maanta yani runtii dhibaatada haysta inay fahmi weeyaan, yani runtii mugga uu leeyahay dhibka Soomaaliya maanta ka jira, inay macnaha ay ka weyn Soomaaliya oo ay ka qodan tahay yani dhibka maanta haysta laba qof oo ana politician oo siyaasad isku haya. Marka mushkiladda haysta waxa weye dadka Soomaalida, dadka politicianka Soomaalida hal cilla haysata. Cilladda haysta waxa weeyaan yani qarankii iyo mujtamacii iyo dalkii mas'uuliyaddooda waxaa kala weyn waxa ayaga u dhexeeya ayaa kala weyn. Taa marka waxay keentay marka waxa weeyaan in yani laisku dacweeyo waddamo shisheeye, haddayba run tahay. Aniga hadda ma garanayo inay dhab tahay in kale, laakiin su-aashu waxay tahay yani Imaaraadku sababta loogu dacweynaa maxay tahay? Yani isheeg, muxuu ahaa Deni, Imaaraadka maxaa ka qusaya arrimaha Soomaaliya? Maxaa ka quseeya? Maxaa ka quseeya? Maxay yihiin Soomaaliya? Imaaraadka waa waddamada Soomaaliya yani xiriirka la leh, oo waddamada Soomaaliya micnaha waxa weeye yani xiriir la laho, micnaha ila xiriir leeyihiin weeyaan. Marka soo yani warqad loo qoro yani waxa Imaaraadka micnaha ay ku fadhidaan fahmi laha, yani haddayba jirto, haddayba jirtaba.
Hadday jirto dabcan.
Ha, maxaa yeelay waxba kama quseeya arrimaha gudaha Soomaaliya waddanka Imaaraadka. Maxaa ka quseeya Soomaaliya? Ma colony? Is a colony micnaha Imaaraadka ilaada miya? Maxamid Imaaraadka Soomaaliya miya? Maxaa ka qusay marka? Warkan social mediaha ay baahinayaan in laska hubiyaa fiican ay sax tahay in kale.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Saan horey uu sheegay hordhaciiba, haba yaraatee annagu Brit Somali TV haddaan nahay warkaas ma xaqiijin karno sal iyo raad meeluu ku leeyahay, lakin waxaan isku daynaa inaan la hadalo mas'uuliyiin kala duwan, bal inaan wuxuun ku ogaano waa hadday wax ka jiraan weeyaan. Dowladda Soomaaliya iyo mas'uuliyiinteeda inay iyagu intay ismaqlaan oo isdhegeystaan, ayatiinka ummaddan ay ka shiraan oo ay noqdaan mas'uuliyiin fikir iyo aragti dheer leh oo dalkan inay samata bixiso u tafataxaydito, oo arrimaha shakhsiyeynta iyo jaafaajiriqda iyo anaga isoo raaciya maya anigu ku raaci maayo laga gudbo, laga weynaado. Maxaa yeelay waxa meesha yaallaa way ka wen yihiin intaas. Professor Cabdiwahaab, waxaan jeclaa inaan 100% kaaga mahad celiyo waqtigaaga qaaliga ah iyo sidaad ummadda Soomaaliyeed maskaxdaada ugu shiishay. Aad baan kugu mahad celinaya. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono, Soomaaliya diida ceeb naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.